Xagga militariga waa laga dhisi, xagga caafimaadka waa laga dhisi, xagga dowlad wanaagga waa laga dhisi. Dadka koonfurta ka yimiday, weliba dadka Hawiyaha, intii aan sharci ku joogin dalka laga saaro. Nebiyadeena, nebiyada ugu badan ba meeshaasi ku aasan amaba ay taariikhdooda ay ku duugan tahay. Haddaanu nahay qurbajooga Somaliland ku nool qaaradda UK, hawshan muddo aan dhoweyn baanu ka howlgallay.
Safiirkii Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka Soomaaliya u joogay meesha, isaguna khudbad buu ka jeediyay. Wuxuu sheegay inaanu jirin haba yaraatee waxaan suuqa oo ka dhacay Somaliland, hase haatee dagaalo sokeeye ay jireen oo qabiil Isaaq la dhaha ay dagaalamayeen, siduu sheegay. Hadalkaasoo dad badanna dee ay u arkeen qof aan aqoon badan lahayn xilka uu meesha u joogo dowladda. Adiga arrimahaasi maxaa kaga baxay?
Niman yaryar oo meeshaa joogay oo gaagaabnaayo, midna wasiirka arrimaha dibadda ahaa, midna uu ahaa madaxtooyada, ayaa hawshaasi dib u dhigay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV, ana Cabdirasaaq Korontaan ahay. Tan dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Axmed Diiriye, qurbajoog ka mid ah qurbajoogta Somaliland dalka UK, hoyga Hargeysa ka degan yahay. Ayaan maanta ku boqonay si aanu wax badan ugu weydiino arrimaha ictiraafka ee dalka Israa'iil uu siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhow Bulsha TV. Dhowaan waxaan la socnaa in dowladda Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, uu aqoonsi buuxa siiyey Somaliland, isagoo maqal iyo muuqaal madaxweynaha xilligan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku wada hadlayeen oo markaas si rasmi u saxeexay. Bal aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay iyo waxa uu ka bedeli doono?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Benjamin Netanyahu waa ay, maxaan ku idhahda, wada hadleen. Aqoonsigaasina iyo saxeexaasina waydu idinkuna wada arkayseen. Way jirtaa, wax badan baanay ay ka bedeli doontaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii hore Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtay stuck amaba way taagneyd, laakiin imika waxay u furantay dawaa'ilkii caalamka. Haddaan dib ugu yar noqdo aqoonsigan Somaliland iyo sida saaxiibtinimada ka dhexaysa dowladda Israa'iil iyo shacbiyadda Somaliland, ma uu ahayn mid maanta bilaabmay, wuxuu ahaa mid muddo dheer soo socday. Dalka Israa'iil in badan bay ay maxaan ku idhahda dusha ka ilaalinayeen shacbiyadda Somaliland, laakiin shacbiyadda Somaliland aanay ogeyn. Annagu shaksi ahaan amaba annagu haddaanu nahay qurbajooga Somaliland ku nool qaaradda UK, hawshan muddo aan dhoweyn baanu ka howlgallay. Sida 2010kii ilaa up to now hawshan waanu kusoo dhex jirnay. Aqoonsiga Somaliland dhowr jeerba dowladda Israa'iil ay usoo bandhigtay dowladda Somaliland. Dhowrkaa jeer ay usoo bandhigtayba caqabado fara badan caqabadaa kasoo noqday. Waa markii ugu horeysay markii dowladdii Riyaale ay haysatay waa loo soo bandhigay, warqadaheedina waynu haynaa, waxba ku dheeran maayo taa. Waa mar labaadkii iyadoo oo sugayay markii ay dowladdii Kulmiye dhalatayna waxaaba loo soo diray saddex nin oo wariyayaal ahaa, laakiin Israa'iil ka socday. Saddexdaa ninna intaa aanay madaxweynahaba gaadhin, niman yaryar oo meeshaa joogay oo gaagaabnaayo, midna wasiirka arrimaha dibadda ahaa, midna uu ahaa madaxtooyada, ayaa hawshaasi dib u dhigay oo aan nimankaa gaadhsiinin halkii ay loogu talagalay. Markii dambe ee dowladdii Muusena way u suurtogeli weyday in la gaadhsiiyo fariintii ka socotay dowladda Israa'iil, oo xaaladaha dowladdaasi ay la soo kulantay oo ahaa xaalado ku riday depression ayaa u saamixi waayey in documentkii ama waxay loo soo diray ay hoos u eegaan. Nasiib wanaag waxaa maanta timiday madaxweynaha wax akhriyaya, hoos wax u eegaya, wax dhuganaya ayaa Somaliland yimid. Wuxuu ka faa'iideeyey jaaniskii ahaa in ay dowladda Israa'iil ay ictiraaf siiso, ay ictiraafkeedii ay siisay 1960gii ay ka rumayso, oo doodeedii ahayd ilaa iyo, maxaan ku idhahda, waxyaalihii ku dhacay. Aanu wadahadalna markaa waa marka qofku leeyahay waa aynu midowno. Marka iyagu waxay u socdeen arrin wadahadala, annaguna waxaanu kasoo horjeednayba total wadahadalkan. Dowladdan Kulmiyana waxay u socotay oo ay isku soo dhaweyneysay, waxay laashay oo ay midmadu fara badan ay xilligaasi gelisay arrimihii gooni isku taagga Somaliland.
Marka arrintan aanu anagu dee wadnay ee ahayd war ictiraafkeenii waynu haysanaa, war haddaynu Somaliland nahay waxaynu doodeynu bannaankay taagan tahay, way noo socon weyday oo waxaa nagu noqday inaanu annaga iyo dowladdeedii laba dariiq oo kale kaana aanu soconay.
Wadahadal bay doorbidayeen.
Iyagu wadahadal bay doorbidayeen iyo dib isugu noqosho, in la midoobo. Marka annaguna tii aanu wadnay oo ay dowladaha waaweyne nala wadeen, xaqiiq ahaan xilligaa Maraykanka laftiisa wuu nala waday, way noo socon weyday.
Waxaan doonayaa Israa'iil iyo aqoonsigeeda xilligan, bal taariikhda Israa'iil xogaa haddaad bulshada u iftiimiso iyo xidhiidhada hore u jiro.
Bismillahi raxmaan, waa hadal fiican, waa arrin fiican. Taariikhda Israa'iil haddaan kaaga warramo, waddanka Israa'iil waxa weeyaan waa waddan ku yaala the Middle Eastka, waa la yaqaanaa. Waa wadan in badan isaga laftiisu waxyaalaha inaga inagu dhacay oo kale ay kusoo dhaceen, oo genocide baa isaga kusoo dhacay, ka yimiday xasuuq baa, xasuuqaasi oo dalka Jarmalka uga yimiday. Sidaa la ajligeed wadankaasi waxa ay in badan ay raadinayeen saaxiibo ay, maxaanku idhahday, isfahmaan oo kun intaa areadan ay ku nool yihiin, ama ha noqdaan Carabta ama ha noqdaan Africa. Saaxiibada inta badan Africa waxay leeyihiin saaxiibtinimo dad dalal badan oo Afrikaan ah. Carabna iminka waxay leeyihiin dad dalal badan oo Caraba ayay saaxiibtinimo ay leeyihiin. Marka wadanka Israa'iil waa wadan ay run ahaan xagga technologyga iyo xagga caafimaadka iyo xagga aqoontaba aada ugu horeeya. Dadkiisa haddaan ka warramo, waa dad iska humble ah oo dad iska, maxaan ku idhahday, aan dhib badan lahayn. Waa dad nabadda jecel, sida dadku ay u arkaan aan ahayn dad dhiblow ah. Marka waxaan u malaynayaa in aynu, haddii aada eegto iyo isbarbar dhigto Middle Eastka, wadamada Middle Eastka ah, Bariga Dhexe, haddaad isbarbar dhigto, dalka ugu fiican ee lala xidhiir lala sameyn karo inuu yahay.
Aqoonsiga marka laga yimaado Israa'iil ay Somaliland siisay, maadaama uu taariikhaha faraha badan ee Israa'iil aad ka hayso oo aad saa uga soo sheekeysay, maxaa faa'iiday Somaliland helaysa?
Faa'iidada Somaliland helaysa waxa weeyaan
Laga yimaado aqoonsiga.
Somaliland waxay helaysa horta aqoon, xagga aqoonta waa laga dhisi, xagga militariga waa laga dhisi, xagga caafimaadka waa laga dhisi, xagga dowlad wanaagga waa laga dhisi, xagga sirdoonka waa laga dhisi, xagga, maxaan ku idhaahdaye, in uu ay dadka dhalinyarta ay helaan mustaqbal ifaya oo ah mustaqbalkooda nololeed waa laga dhisi. Waxay helayaan dalka laftiisa ayaa ay helayaan qiimeynta macdantooda. Dalkeena macdano badan baa ku jira oo siyaalo fudud laynooga qaato. Dalkeena waxaa jirta adhi buu leeyahay. Adhigeenu sidaad u aragtayba waxa uu tagaa Carabta, iyagaa dib loogu soo celiyaa oo iibsada adhigeenu, 500, $400 laga siiyaa. Marka waxyaalo fara badan baynu ka faa'iideynaa xaqiiq ahaan. Basaboorkeena laftiisa wuxuu noqon doonaa baasaboorka Israa'iil oo kale ayuu noqon doonaa, ama baasaboorka Ingiriiska oo kale noqon doonaa. Baasaboor adag buu noqonaya.
Hagaag. Axmed Diiriye waa qurba joogta Somaliland, gaar ahaan UK ama Ingiriiska. Waxaa se jira mar aad safar ku tagtay ama aad socdaada ku kala bixiso Israa'iil. Bal meelaha tagtay iyo waxyaabihii aad kusoo aragtay shakhsiyan.
Bismillahi, waa si fiican. Anu waxaan tegay 2010kii mar baan tegay, 2012kiina mar baan tegay, 2013kii mar baan tegay, 14kiina mar baan tegay. Intaasoo jeero oo aan tegay, mar kastaba waxaan u socday dantan ama arrimahan Somaliland baan u socday. Markii ugu horreysay aan tegay waxay ahayd markaa uu Riyaal joogay. Anigoo Israa'iil joogna ayaa Riyaal oo maraya France aan loo hadalay. Waxaan ku nidhi Israa'iil baan joognaa, ictiraafkii Somaliland iyo arrimihii Somaliland baan laga hadlayaa. Ninkiisii wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale miyuu ahaa, ayaa aan la hadalay, oo nin ambassador ah oo Cabdifatax la idhaahdo oo Ireland ambassadorkeeda ah nambarkiisa isoo siiyey, iskuna kaaya xidhay. Markaan u sheegnay ku arrintii baarlamaanka Israa'iil way ka hadleen. Maxaan ku idhahdayey, waxaan ku idhi idaacadaha Israa'iil iyo mediaha Israa'iil oo dhamina way ka hadleen. Waxaan doonaynaa in aynu arrintaasi aynu ka midho dhalino. Waatan ku leeyahay xilligaa waynoo suurtageli weyday, halkii waa laga qaadi waayey. Marka waan tegey, waxaan tegay magaalada la Tel Aviv, waxaan tegay magaalada la Jerusalem, waxaan tegay Beytlaxam, waxaan soo maray Dead Sea-ga meesha la idhaahdo, oo halkaasi oo ay ku taalo warshada creamiska samaysa, creamiska adduunka ugu qaalisan oo dhan ba halkaa kasoo baxa.
Dead Sea-ga waxa weeyaan waa baddii Baxrulmeyt baa la idhahdaa, waa badda dhimatay, baddii Fircoon liqday weeyaan halkaasi. Baddaa Fircoon liqday haddaad wax aad tiraahdo geli ama sinka adigu aad tiraahdo istaji, ma degaysid. Baddaasi waxay u fiican tahay marka lagu maydho maqaarkay u fiican tahay jirka, dhoobadeeda ama iyada lafteeda. Marka meelo badan waxaan tegay, hal meelo badan oo ah taariikh ah, nebiyadeena, nebiyada ugu badan ba meeshaasi ku aasan amaba ay taariikhdooda ay ku duugan tahay reer Bani Israa'iil ah. Nebiyada Nebi Maxamed marka la reebo caleyhi salaatu wasalaam, nebiyada kale oo dhan halkaasi taariikhdooda ku duugan tahay. Haddaad taariikh doonayso, Gurzada, Salaadiin, maxaan ku idhahday, taariikho fara badan ayaa meeshaas jira. Marka dee in badan baan meesha aan marmaray, taariikh fara badanna way ku duwan tahay, iminka aan halkan kusoo koobi karin.
Hagaag. Waxaan doonaya haddaba marka intaa ka nimaadno inaynu usoo laabano shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey habeenkii dhaweyd ka dhacay halkaasi. Waxyaabihii faraha badnaa ee dadkii ergadaha ama aan dhahdee dalalkii xubnihii ka joogay ay ka hadleen waxaa kamid ah aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Ee Soomaaliya dadkii xulafada lahaa markaas siyaabo kale ay u dhigayeen. Kuwo badan oo Maraykanku kamid yihiin waxay sheegeen in Israa'iil cid ay doonto aqoonsan karto. Dadka qaar arrimaha siyaasadda rugroga ama falaqey waxay leeyihiin Soomaaliya meesha waa lagu adkaaday habeenka. Adiga taas ma ku muuqato?
Xaqiiq ahaan waxaa meesha taalla dooda ay ma Israa'iil soo bandhigtay waa dood ku tusaysa lexjeclada ay ka qabtay Somaliland. Feres warqadda uu hayay, maxaan ku idhahdaye, ninkii Israa'iil ka socday waxay ahayd warqad ay qortay Israa'iil 1990gii oo ay ahayd xasuuqii ama genocidekii ku dhacay dadka Somaliland ay u geystay rejiimkii Siyaad Barre. Warqadaasi United Nationka loo gudbiyey, waa la aqbalay, waa la aqoonsaday in warqadaasi xasuuq tahay. Xasuuqaasina dee iyaga laftoodaaba ka sheegay oo madaxweyneyaashooda iminka haddii tahay iyo dawaa'ilka caalamkuba waa ogsooyin xasuuqaasi xasuuq la qarin kara inaanu ahayn. Marka ninkan waxa uu soo qaatay doodiisu waxay ku salaysnayd Somaliland waa dal la ictiraafsanaa, annaguna aanu ictiraafsanayn 1960gii, ilaa iminkana aanu ictiraafnay oo aanu ictiraafkooda renewal aanu u samaynay. Marka maadaama Somaliland uu dal la ictiraafsan yahay 1960gii, annaguna aanu ictiraafnay, in xasuuqaasina uu dhacay, intaasi oo jaranjara soo martay, baarlamaano isbedeleen, maxaan jeedaa, doorashooyin soo gashay, military leh, caalamku la xidhiidho, ya sababo xuduuda leh, wuxuu soo qaatay sharciyuu soo qaatay. Sabab u diidaysaa ma jirto in aan annaga, maxaan ku dhahdaa, lanoo eedeeyo oo la yidhaahdo, ama sabab inoo diidaysaa ma jirto in annaga la yidhaahdo dhibaataad ku dhacday iyo dal baad kala goynaysay. Waxaanu annagu kala goynay ma jirto. Somaliland dal xor u ahaa oo xorna ah, annaguna aanu imika aqoonsanay, xidhiidhna aanu la samaynay. Sidaad ka warqabto, Safaarad, waxaan jeedaa qof gabadhii u hadlaysay dalka Maraykankuna Waxa ay tidhi, iyaduna waad maqlaysay, sabab u diidaysaa ma jirto dowladda Israa'iil ina ay aqoons, ina ay xidhiir la sameyso dal xor ah.
Saasuu yidhi ambasadorka. Safiir-xigeenka Mareykanka. Xiriir diblomaasi.
Xidhiir diblomaas ee kelmadda meesha taale waxay ahayd dal xor ah. Saa laajle waxay ku tusaysaa Somaliland inay 1960gii ay xorowday, ay xor tahay, laakiin siyaasiyiinteeda taagan iminka aanay dalkani aanay dariiqii ay ku heli lahaayeen xorriyaddooda aanay marin, ama kuwa iminka taagan ha noqo, laga reebo madaxweyneheenan iminka, laakiin intii ka horreysay oo dhan inaanay dariiqii ay xorriyaddooda ku heli lahaayeen aanay qaadin ayay ku tusaysaa.
Safiirkii Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka Soomaaliya u joogay meesha, isaguna khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu sheegay inaanu jirin haba yaraatee waxa suuqa oo ka dhacay Somaliland, hase haatee dagaalo sokeeye ay jireen oo qabiil Isaaq la dhaha ay dagaalamayeen, siduu sheegay. Hadalkaasoo dad badanna dee ay u arkeen qof aan aqoon badan lahayn xilka uu meesha u joogo dowladda. Adiga arrimahaasi maxaa kaga baxay?
Horta anuu ninkaa ummadoo dhamina waxaan filaya inay ila arkaysay. Ninkaas wuxuu ahaa nin u ekaa in ay aqoonta ku yartahay, illiterate person inuu ahaa, depression ama ka qaaday hadaladii iyo su-aalihii kaga imanayay ninkan safiirkan Ingiriiska ah, maxaan ku rahdaa, dowladdan Israa'iil, oo aan waxaan uu sheegayaba aanu isgaranaynin.
Marka ninkaas wuxuu na tusay sawirka runta ah ee ay leedahay dowladda, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho Xamar joogtaa ayuu ina tusay ina dowlad weak ah ay tahay, ina dowlad aanay aqoonta ku badnayn, waayo nin safiir ah in uu wax kala qaybqaybin iyo qabiilooyin iyo waxa uu soo qaato, xataa wax uu aqoon u lahayn dadka degan Somaliland ayaanu aqoon badan u lahayn. Dadka uu ku sheegay reer Boorame ee degan, wuxuu ku sheegay dad Jabuuti xuduudeeda degan buu ku sheegay, oo Somaliland ba uu ka saaray. Marka ninkaas aqoontiisa siduu u doodayeyna genocide uu madaxweynihiisii qiray oo madaxweynihii ka horreeyey qiray oo caalamka oo dhami ogsoon yahayna wuu dafiray. Marka waxay kutusaa ninkaas inaanu wax u diyaarsanna aanay jirin, wuxuu ka hadlayana aanu garanaynba. Midda kale ee maanta aan chance naga faa'iidaysana waxa weeyaan, kursiga uu ninkani ku fadhiya haddaad sharciyan eegto Somaliland baa leh. Dalka Soomaaliya la yidhaahdaa muu ahayn dal xor ah xilligii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay oo 19. Marka ugu horeysa horta waan hambalyeynaya shacbiyadda Somaliland. Mar labaadkana waxaan hambalyeynaya madaxweyne iyo dowladdiisa sida fiican ay uga midho dhaliyeen, maxaan ku idhahdaa, hawshaasi la soo dirtay. Waxaan leeyahay well done, awgulyo, congratulation. Waanu idinku barbar taagana inta dhimanna inaan idinla dhamaystiro. Marka markii hore weji bay ahayd haleelidda ictiraafka, mar labaadkii imika waxay inala gudboon difaacidda iyo ictiraafka. Waxaa imika idinku soo foolle in weeraro siyaasadeed laydinku soo qaado, in weeraro ficil ahaaneedna laydinku soo qaado. Marka waxaan anigu idin odhan lahaa imika in safaaradaha amaba dadka aad aragtaan ee idii badheedha ee cadowga, sida Jabuuti oo kale, sida Turkiga oo kale, sida Egypt oo kale, sida Soomaaliya oo kale, inaad idinkuna cadowgiina u aragtaan.
Saaka xukuumadda Somaliland waxay u yeedhay safiirkii Somaliland ee dalka Jabuuti, halkan kii uu joogana uu baxay. Turkiga oo kale dee qunsuliyad buu ku leeyahay isaga, maxaa?
Waxaan odhan lahaa anigu inuu maalinkan maanta Turkigu marka ugu horeysa waa wuxuu ku dagaalamaya waxa ay dowladda Soomaaliya u saxeexday in ay Saylac iyo saliideeda iyo howlaheeda asaa loo soo saxeexay. Marka waxaan odhan lahaa nin safaaraddan Turkiga ee dalka joogta in la iska saaro. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta, sida qolada Hawiyaha oo kale, in waxay u badan yihiin, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha dalka oo dhan iyagaa u badan. Imika waxaan soo maray UNDP, United, maxaa, UNCR, all UN oo dhan waxaa dad badan oo Hawiyaha ka shaqeeya, ganacsatada fara badanna waa ay ku leeyihiin meesha. Waxaan odhan lahaa in la iska saaro, oo xataa haddii la idhahdo gabadh buu qabaa, gabadha uu qabo inuu, maxaan ku idhahda, la tago halka uu, maxaan ku idhahda, degan yahay. Ta kale, amnigeena ayaa ku xidhan ina dadkaa iska saartaan, waayo waa laydin soo dhex raaci karaa. Shacbiyadda Somaliland waxaan odhan lahaa amniga hawada sare waa laydinka difaaca, waa laydin ilaalinaya, ha ka baqina, laakiin amnigiina gudaha ilaashada.
Axmed Yarow, dadka hadalkaaga daawan doonaa waxaa laisku haya, waxa ay odhan doonaa waa siyaasadii aqoonsiyo dad baa tayma tiidin, laakiin in dadka muwaadiniinta ee Somaliland halkaa jooga iyo kuwa halkan jooga labadaba dalalka laga saaro, soo caqabad dadkii shacabkaa loo geysanaya ma?
Maya, anigu kasaa eeg shacbiyadda waxaan leeyahay dalkan sharcigu, qofku sharci ku jooga dhib malaha. Qofku hadduu fiisa soo qaato, uu sharci ku joogo oo la og yahay oo wuxuu qabanayo la og yahay, taasi dhibaato maaha. Laakiin qof bilaa sharciga oo aan la ogeyn in qofkaasi la iska saaro waa muhiim. Waa marka waxa wixii sharciga way ka baxsan yihiin qofka bilaa sharciga. Ta kalena waxaan leeyahay wasaaradda shaqada lafteeda, iyada oo qof muwaadin ah oo halkan jooga oo bilaa shaqa oo aqoontaa leh uu jiro, inuu UN-ka ka shaqeeyaba maaha dee nin u dhashay Soomaaliya. Marka waxaan doonaynaa in xataa looga faa'iideeyo hay-adda shaqada dhalinyarta halkan joogta marka hore priority-ga la saaro, oo hay-adaha lagu khasbo inuu qofkani scalekan ay hay-addu soo dalbatay qof Somaliland la eego inuu horta kan lagu eego. Haddii la waayo markaa kabacdi la dhahdo waa la waayay, hay-adda shaqaale lagu soo celiyo, qofkay soo dalbanayaana dambe la eego CV-giisa, la eego backgroundkiisa, la eego wuxuu kasoo shaqayn jiray, la eego inaanu ku xidhnayn ururo argagixiso iyo cid kale, kabacdina loo gudbiyo hay-adaha arrintaas ay khusayso. Marka waxaan odhan lahaa shacbiyadda Somaliland, waxaan odhan lahaa ma lihi Dadka oo dhan ha la wada saaro, lakiin waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyn ay tahay in dadka koonfurta ka yimiday, weliba dadka Hawiyaha, in intii aan sharci ku joogin dalka laga saaro.
Thank you.